Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta dhaxanaa jirta, bala waryaalaa la wataa, waa ujeediin. Gudaha saa ugu jiraa, banaanka hiitarka kan kuleelka wax waa tari waaye. Marka maasha Allah, roobaa da-ooyo, roobka mana feerooyo, xoogna ma u da-ooyo, fashiiq. Marka waxay noqotay meel aa biyahee ku cabo aan waayaan ku dhahay oo idinka tuso. Kole aniga biyaha oo ku caafimaaday, biyaha aad iyo aadaa ku caafimaaday, maasha Allah. Wejiga xataa nabraha waa kaa baaba-aa hadda oo maxaan ku dhahay biyahaaga oo badan yahay, amba kuleel ha ahaadaano amba qaboob ha ahaadaano, biyo meeshuu ka yimid waa biyo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan joogaa daaqadeyda agteed, taa roobaa da-ooyo asi xataa. Marka maasha Allah, roob aa da-ooyo, maasha Allah. Marka biyiyaa wadanaa. Sabaax alkheyr, sabaax annuur. Waxaan dhahay qoraxdan aad heshay subax kastaan ku dhahay wax biyo lagu cabay istaahishaayaa dhahay. Intee maanta koow fashiiq, shalay garaad tii ka horeysi kala fiir ma leh, qoraxna ma leh, mana dhammaanooyo roobkii, qoraxna ma soo baxoyso. Waa yaaba hogaantana geb waay. Marka alxamdu alshukru, barwaaqo allana siiye waaye. Roob roobka waa si kale waa fiicannaha, alxamdu alshukru almulku rabbilcaalamiin. Waxaan wadanaa biyaheena caafimaadka badnaay. Aniga markaa inta soo istaagayo subaxii aan garaafo biyo lasoo hor istaagayo, caafimaadkaygaan ka helay. Waxaan isleeyahay hal qof oo kugu dayan doonaa kasoo baxaya dadkaan ku daawanayo, waayo biyaa caweeya. Ani badar manii soo dhigooye, biyihiina waxa waa caafimaad. Marka maasha Allah, calool istaaga, calool adeega, wax walbo waa ka faa'iiday, idinkana kasoo faa'iida. Ma ah mid lagu fafadhiisanayo. Hadda camal qaboobaa jiraaka guriga iskaga gaardiyeysaa, jug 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 jug. Kadib markii muddo hal saac ku dhahaayay, muddo 15 saacadood biyaha markuu calooshaada ku jiro musqushaa tegay. Abaayo waxay isoo dhahday, yaanaa sidee qaarka jirka iskabadaa, sidee caloosha ku go'i kartaa? Walaashee, haddaa su-aashaas maqashid, insha Allah, caloosha waxay kaaga go'aysaa adigoo edeb u yeelay, adigoo maxaan ku dhahay wax dhibaayo aadan siinin, adigoo qasqasin. Qaleelaad barte, qaleelkiyaa ku wadaysaa. Qaleel laakiin nuxur leh, sida digirta, sida maxaa ku dhahaye galeyda qooyan oo gasacyada ku imaado, badso. Yacni adoo wax qalalan cunaayo oo dietna ah aa haddana sii caatoobeysaa. Marka abbaa caloosh waxaa iskaga ridi kartaa subaxiyaad soo kacaysaa, biyahaaga yay kaa qaboobin, yayna kaa kulaanin. Fardiir oo qiiqaaya ha ahaado oo markaad cabaysid qub qub qub. Laba koobaa kugu filan. Aniga waa badsanoyaa, laba koobaa idinku filan, haddii kale hal koobaa idinku filan. Marka walaashee, waxaa cabtaa biyaha oo kuleelka, marka afkaaga adoon wax saarin. Akiid beerka waa ku huraa, beer biyo kuleel lagu bilaabi waaye, baahina ciyooway ku qabane. Sabar laakiin qub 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 markaa siisid. Liin dhanaanta haddaa rabta ha ku miiranin, caraf ahaan iskaga dhex rido. Hadda oo dhiig la-aan ku hayso, liinta waa kaaga daraysaa. Marka caraf ahaan aa liinta ugu dhex ridanaysaa. Marka insha Allah walaashay, waxaa caloosha aad ku yareyn kartaa inaad alaabta caloosha suubisid, six pack aa isku yeeshid, oo maxaan ku dhahay gymka caloosha wax yariis exercise oo sameysid, yacni sida adoo saas u seexday oo lugtaada soo laabay haddana geeyey, soo laabay haddana geeyey. Mandhiciirkii muxuu ku dhex dhacaa beerka. Yacni saas darteed ani makuu sii faahfaahi kari, gymley ma ihi ani, laakiin wax jirkeyga oo kasyar haa aa samaystaa. Laakiin adiga intaa oo dhabardhabar u seexatid, lugahaaga bushkuleeti camal waa u wadi kartaa, wax kastaa kuu banaan intaa calooshaada waxba cunin. Haddaa wax cuntidna wax oo aanan ka badneen, wax dhibeynin, insha Allah.
Marka waxa badanaa caloosha jaro, walaashay, waa biyaha, waayo waxa kaa buuxo iyo waxa naga wada buuxo waa saxaro. Saxaradana waxay rabtaa tubo ayay ku xaniban tahay, waxay rabtaa biyo lagu furo oo tubadaas ay kusoo marto. Taas waxay noqonaysaa in oo biyaha kulul aad iskaga keento, insha Allah. Daawo haddaa isbartay, dhakhtar inaad tagtid aad ku saxarootid, marka daawada ma fiicna. Mar walba oo dadka uurka leh waxaa dhici karto saxarada inay ku dhagaan oo baxaan, dhakhtar tagaan oo alaab ay ku xaaraan amba alaab lagu saxarooda la siiyo. Taas waxawaaye weli dabiicigaaga ma haysatid. Isku day inaad calooshaada adiga bixin kartid. Isbinaajka koow, cagaar, waxiiba indhahaaga doogsahayo dhanac cunaysaa, caloosha iidaa baxe iyadoo bax la dhihin. Waxa islaamka ee saan u buurbuurinayo, u cayilinayo oo dhabarka u xanuunayo, ma idin xanuunaan dhabarka? Ma idin xanuunaan qoorta ka bilaab halkaas ilaa iyo lugaha? Jirka dhan ma idin dadanqanaa? Wax nabro nabro oo ku yaala camal, inuu baqbaqsan yahay camal, jirka ma idin baqbaqaa? Ma idin huraa? Cagaha ma idin huraayaan? Dhabarka, lafta dhabarka ma idin xanuunee? Haddaad nin tahay iyo haddaad naag tahayba, maxaan ku dhahayay, rheumatism qof haaya camal ma tahay? Intaas qadaadka ilaa iyo dhabarka ilaa iyo lugta ma ku xanuunaysaa? Waxa u sabab ee saxarada aadan iska saaraynin. Adiga maanta cuntaad cunta, saxaradiisi ma haysid. Cuntaad cunta, saxaradiisi ma haysid. Cuntaad cunta, saxaradiisi ma haysid. Mandhiciirkay kuu fadhiisanaysaa. Taas waa caafimaad ma ku jiraan. Maasha Allah, caloosha aad iyo aad waa iiga go'day oo alxamdulilah. Idinkana waxaan nii rajeynayaa ani sidaa uga najaxay inaa uga najixi doontiin. Ani markaa cunto waxaa la dhahay qof oo inuu wax soo dhigo jecleen ma jiro. Cunto waa jeclaan jiray, bariisaa soo dhigi jiray, baasta soo dhigi jiray, laakiin hadda waxay noqotay inaan qudaar u bedeshto. Maalinta weega qudaarta ii yaala dhan qudaarta inaan dhammeeyo, weega kalene maxaan ku dhahay wax oo macquul oon calool lahayn inaan cuno. Taas waa markii marti ii imaado waa isku dayaa inaan qadad soo geliyo, laakiin hadda ani keligee waa is ilaalin karaa. Beebida way yar tahay, maasha Allah. Aabaheedna jiimow sameeyaa, asina cuntada oo caafimaadka loo cunaa. Marka waxaa samaysiin korkiina ilaaliya, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Wax kastana waa helaysiin, insha Allah. Waana nii salaamaya. Wacdi iyo waxaas iyo waxaas xagga ku dhammaadan. Biyihiya noo qaboobay. Bismillaah, bismillaah. Allahuma salim calaa sayidina Maxamed. Waa qiiqooyin ujeeda. Allahuma salim calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبي الله ونعم الوكيل. قولوا بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Wadnada gabadaas wallah. Alxamdu alshukr almulk rabbi alcaalamiin. Ka faa'iidaysta, insha Allah. Wacdiyaa idinkugu badiyey, waqtiga wacdi uu ku dhammaaday, raali noqda. Banaanka iskiga leerleersanayaan ku dhahay ma jirto. 10 haddoo ka bato kaliibkan, 11 inuu ka bato ma rabo. Asxaabta, soo dhadhawaada. Ayoy, 9 maraya. Isla markii biyaha aa cabtid waa daadaacsanay, daacdaasuuna la maqashiinaynin shacbiga kaamirada. Tartiibka markaad cabtidaad iska daadaacaysa. Marka insha Allah asxaabta, calool oo waxba cunin oo biyo ku dhaceen inay saxaroonayso idinka dhan waa ogtihiin. Marka maasha Allah, caloosha hala nadiifiyo. Waa kulul yihiin, waxaanu cabbayaa, laakiin intaysan iga qaboobin qub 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 inaan siiyo. Marka waa kaay. So maasha Allah, tabaaraka Allah. Calooshii edeb lahayn edeb waa u yeeli.
Caloosha naftarkeeda haddii qashin laga buuxiyo korkaasay imaanaysaa, wallaahi korkaasay imaanaysaa. Asaa wixii meeshii ka xanuunaysa iyo meeshii kamakasaysa, jirka dhan waa dadanqanaa, adi dhan waa xanuunsane. Waa yaaba, istaafirullaahi alcadiim. Tumikoodii daqiiqana waa gashay, iga raali noqda. Wax lay sharxay an wax mahaley. Walaalahey, soo dhadhawaada. Mininka mininkiini waaye. Waxaa rabtiin bishi qaboobe, bishi dhanaayakii addoontay laku siidee. Soo dhadhawaada kundhah. Maasha Allah, qondha ma jirto. Leniska imaaji, roob imaaji, mandhar imaaji, mandhar mandhar nun haaya geega saddex geh. Alxamdulilah, mandhar kheer qab Allah ka dhigo. Alxamdu, mandhar kasireetaa miya? Maasha Allah, alxamdulilah. Ayo ujiga susna naqanaya. Asxaabta, hadda waa ujeedin, waxaan fiirsanaynaa beeraha gadaasheeda. Marka waa kaa, biyihii waa dhameeyey. Waa kaas, biyihii waa dhameeyey. Waxaa ujeediin gurigeyga gadaashiisan waxaan fadhiyaa. Beerahaas quruxda badanaa ii baxooyo, laakiin ma haysti, roobaa do-ooy, saas darteeda inta ugu soo hooyday. Waa ka raali noqon kartiin haddaan iigu badiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.